Xildhibaanada sharafta leh, shaqadii baarlamaanka aadaan ugu xunnahay inay soco weyso.
Waxaa kooram la'aan u baaqday kulankii guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ay u ballansanaayeen inay akhrinta saddexaad marsiyaan sharciga xakameynta kiimikada beeraha Soomaaliya, kaas oo horey ay usoo mariyeen akhrintiisa labaad, sidoo kaletana maanta la doonayay inay ansixiyaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulankani maanta shir guddoomiye, ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in kulankan uu halkan ku xiran yahay sabab la xiriir kooram la'aanta. Waxa uuna baaq u jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka oo uu sheegay inay soo xaadiraan kala fadhiyada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kooramku wuxuu maraa ilaa hadda 130 xildhibaan, waxaana maraynaa 5 saac iyo bar, way dhaaftay 5 saac inuu furmeed, waxaan sugaynay ama u buuxsamaa. Marka weli 130 xildhibaan ee mare, waad dareemi kartiin 9 xildhibaana kooram ka dhiman. Xildhibaanada aan fadhiisano, xildhibaanada taagan aan fadhiisano. Xildhibaan Cabdimaalik Murjaan. Xildhibaan, aad aa umahadsantihiin inta maanta soo xaadirtay. Kooramka intaan waxaa gaarsiiyey xildhibaanadii Hirshabelle maanta aadaa jiro, laakiin saaka saxiixay, qeybna ma saxiixinoo safaray aadeen. Guddigii maaliyadda Nairobi naftirkiisa ku maqan yahay, seminaar uu jiraa oo dhowr iyo 18 xildhibaan iyagana ah. Marka safaraa jiray, taasaa keentay in kooramka maanta uu buuxsami waayo. Laakiin shalay waxaan isku ogeyn xildhibaanada Hirshabelle aadaa inay saxiixaan saaka kooramka, qeybaa ka saxiixday, qeybna ma saxiixin. Marka xildhibaanada sharafta leh, shaqadii baarlamaanka aadaan ugu xunnahay inay soco weyso oo xildhibaanadii ay maqan yihiin, shaqadii ay ka maqan yihiin, aadaan ugu xunnahay. Sidoo kale waxaa aad ugu raaligelinaynaa xildhibaanada hadda fadhiya ee saaka soo shaqo tegey, haddana noqonaya iyadoo ajandaha uu furmin, taasna waa aadan idinka raaligelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan sameynaynaa, xildhibaan waa mahadsan tahay. Marka cilladdu waxay ka timaad guddiga maaliyadda oo safar ku maqan iyo xildhibaana oo saaxiibadeena Hirshabeelle aaday oo xaflad caawa ka qayb galaya. Sidoo kale maalinta Arbacada kulanka waa jira, haddana xildhibaanada Galmudug iyagana safar ay galayaan. Marka xildhibaanada Galmudug maalinta Arbacada waxaan ka codsanaynaa in falaydka dambe ay raacaano, ay yimaadaan, ay saxiixaan. Waa u sheegnay qaar ka mid ah xildhibaanada hadda saaka aan aragnay. Marka kulamada isbuucan inay baaqdaan waa wax fiican ma ahan. Marka sida xeerusaadka uu qabo, marka haddii kooramka aan weyno, baarlamaan ma furi karno. Marka maanta ma yeerinayno xildhibaano, laakiin maalinta ku xigta aan yeerino. Marka ciladahaasaa imaadee, maanta ma yeeri karno. Xildhibaano, raalli ahaada. Shaqada qaranka inaan usoo dhaqsanno waaye. Marka raalli ahaada inta soo xaadirtay. Shirkana maanta waa xiran yahay, waa mahadsantihiin.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.